Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, iyo wafdi baladhna uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxaana wasiirka iyo wafdigiisina ay kormeer ku soo mareen xarunta kaydka calafka xoolaha ee banka mashruuca Wajaale ee xilligan ay wasaaraddu ka hirgelisay magaaladaasi. Xaruntani kaydka calafka xoolaha ayaa wasaaradda u qorshaysay xanaanaynta iyo kaydinta calafka xoolaha, waxaana wasiirka safarkiisana ku helinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo maamulka degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee hirgelinaysa mashruucani. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa xaruntani kaydka calafka xoolaha ka dhagax dhigay xarunta shaybaadhka xoolaha.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Sacaadatu wasiir, waxaanu joognaa degmada Wajaale oo maanta laga dhagax dhigayo xarunta taranka xoolaha iyo tayada calafka. Horena waxaa uga sii jiray, maadaama mashruucani dhowaan buu soo kordhay, laakiin waxaa hore u sii jiray, maadaama ay tahay Wajaale meel xada, waxaanu ku leenahay xarun ku taalla sayladda xoolaha, taasi oo u heelan inay difaacdo cudurrada ka soo gelaya xadka, maadaama ay tahay meeshu xad. Cudurrada xooluhu inta badan waxay ka soo gudbaan xadadka. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa lagu daaweeyaa xoolaha wixii naga soo gala dhinaca Itoobiya iyo kuweennaba lagu eegaa. Wixii dalka baxaya waa lagu jeegareeyaa, waa kuwa dhoofaya waa la talaalaa, kuwii kale deegaankana waa la daweeyaa. Tanna waxay qayb ka noqon doontaa uun wasaaraddu hawshii hore ee qaranka u haysay ayuunbay kusoo kordhay, oo waa dhinacii calafka, maadaama uu dalkeennu yahay abaaruhu inagu badan yihiin geeska Afrikaba. Waxay wax ka tari doontaa mashruucani tayeynta xoolaha iyo tarankooda. Waxaa lagu tijaabin doonaa calafyada nooca ugu nafaqada badan si loo siiyo xoolaha. Isla markaana waxaa la samayn doonaa isku talaalka xoolaha, cross breeding wax loo yaqaano, oo inta laga soo qaado dibida ama dee wixii lab laga soo qaado, manida laga soo qaadayaa, waxaa lagu tallaalayaa dhidigii si ay u soo baxaan xoolo taya leh, isla markaana abaaraha u adkaysta iyo cudurradaba. Sidaad ka warqabto, dhismaha intan leg waxaa fulisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-aduhu waxay ka yihiinuun qayb support ayayna siinayaan, laakiin budgetkii wasaaradda ayaa laga fuliyey.
Waxaan maanta halkan u nimidnay inaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha u dhagax dhigno ama aan u dhisno laboratory wata laboratory casriya oo wata septic tankigiisii iyo water tankigii, annagoo marka hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ha ahaato Wajaale, raamamka u dhisnay, xafiiska hore u dhisnay ay shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ku shaqeeyaan, ka dhisnay Quljeed, ka dhisnay Faraweyne. Inta badan aan xanaanada xoolaha aad ula shaqaynayna, Ood Weyne aynu ka dhisnay, aynu ka support garaynaynay community health workerska inaan training u samayno, inaan dawo siino. Sidaad ogsoon tahay, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda IFAD xidhiir dheer baa ka dhexeeya. Waxaan rajaynayaa wixii kale ee wasaaradda loo qabanayana, wixii kale wasaaradda u qabanaynana, insha Allah waan ku dari doonaa. Ha noqoto afartii gaadhiyaan siinay muddo 10 sanaa ka hora, waxaa maanta nala jooga gaadhi ka mid ah. Taasina waxay tahay maamul wanaagga iyo waxqabadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, maadaama shayga la siiyo la ilaaliya, dadka oo dhan baa wadale, shakhsi male. Halkanna waxaan aad ugu faraxsanahay, labku wuxuu ka kooban yahay hoolkii, wuxuu leeyahay dekadii lagu shaqaynayay, tableskii iyo xafiisyadii. Septic tankiguna wuxuu leeyahay 10,000 oo mitirkii buu qaadaya, joogiisuna waa 4 mitir, waana steel structure. Waxaan rajaynayaa labadii contractor ee helayna wayna ag joogaan, mid waa Tima Cadde, midna waa Xaaji Muuse. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si fiican inoogu qabtaan.
Annagoo ah shirkadda Timcadda Construction oo dhisayna IFAD qaybta laboratoryga ee dhismahan mashruuca dalagga xoolaha, waxaan leenahay ama ballan qaadaynaa inaan mashruuca si fiican u fulin doono insha Allah. Marka dambena ila furayna waan iskaga iman doonaa.
Ee dhistay maanta mashruucan ballaadhan ee quruxdasan oonu dhisnay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waxaanu mar labaad Tartankii ay qabatay IFAD aan ku guuleysanay taangiga biyaha ee loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa maanta mashruucaas aynu joogno quruxdiisa iyo nidaamkiisa sida ku dhammaaday, Ilaahayna nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ka dambena waxaa Ilahay ka baryaa inuu nabadgelyo inoogu dhameeyo, wax tayo leh oo qurux badan aan dhisno, waddankana uga tagno wax qiimo badan. Dhammaantiin waan salaamaya.
Laakiin markii hore annaku de ayaaba ka ahayd qaqablayaaloo dee weyneyn wata, laakiin maanta waxaa mahad Ilaaha, dowladda ayaa budgetkii leh, dowladda ayaa wasiiradii leh, structurekii wada leh. Annagu waxaanu qabanaa waa in yaroo supporta intaa hay'adda anugaan soo joogay. Marka hore dee dowladdu waxyaala bay dhismaha waxay dhisaysaa nabadgelyada, waxay dhisaysaa structurekii, haykalkii bay samaynaysaa. Laakiin maanta waa dowlad dhan baan nahay maanta, waayo annagu maanta berigaa annaga waxaa qaban jirnay, laakiin maanta waxaa qabanaysa dowladdii baa qabanaysa hoosteeda noor kacasa. Annaga waa technical iyo wax yaroon qabano.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waa wasaaradda ugu waxqabadka badan degmada Wajaale. Iminka kaamboodkaa dhayna aynu joogno wadka aad ujeedaan waa bajetkii wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradaha kalena ku dadaan leenahay. Marka laga reebo wasaaradda maaliyadda, waa wasaaradda koowaad ee wax la muuqan kara ka dhistay degmadani Wajaale. Xaqiiqda marka laga hadlayo, hay'adaha inta badan waxay iminka inta badan ku dadaashaa oo ay sameeyaan inay siminaara qabtaan oo shan shan doolar iyo toban toban doolar iyo waxbaanu bixinna yidhahdaan. Laakiin sida hay'adda IFAD wax la taaban karo iminka laabkan iyagaa wada sida ay noo sheegeen. Hay'adaha kalena ha ku daydaanoo ummadda wax la taaban karo oo horumarka ka qayb qaadan kara ha sameeyaan baan leenahay. Aad iyo aad baan wasaaradda xanaanada xoolaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkeeda, waayo waxay ku hamiyeen in halkan laga dhiso meel calafka xoolaha lagu beero, meel xoolaha lagu naaxiyo, meel xoolaha lagu tallaalo, oo xoolaheennu inta badan waxa weeyaan caanana ma leh, adkaysi badanna ma leh. Marka iminka si cilmiyeysan loo sameeyo ee loo baadho, waxa la samaynayaa oo halkaa ka soo dhex baxaya wax caanihiina leh, adkaysi badanna leh, maadaama roobabka inagu yaryihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inkastoo inaan sanadka jiilaalba arag, Ilaahay ha inoogu wada sidaasi oo cimiladiina isbedeshaan u malaynayaa. Iminka ilaa iyo hadda lagama soo haynin bankii isagoo hadhuurkii ku yaallu roobkii kalena ku daay.
Annaga sharaf weyn bay noo tahay meeshan oo bilowgeedii aan goobjoog u ahayn inaan maantana aragno siday maxaan ku dhahdaa u eg tahay, sidoo kalena aan aragno qayb kale oo lagu kordhinayo. Guud ahaan Wajaale markii aanu nimidnay waxyaalahaanu daraasaynay ayaa waxay ka mid ahayd inay meeshani ku habboon tahay in calafka xoolaha meelo lagu tijaabiyo laga sameeyo. Sidoo kale haddii calafkiiba la soo qaaday in bal xoolahana fikirku wuxuu ku yimiday, innagu waxaynu nahay dad xoolaha daba socda oo xooluhu inala guurguuraan oo kolba neefkaasi halkuu calaf ka helaya halkuu baadkaya daba socdo. Laakiin intan dambe maadaama abaarihiina soo noqnoqdeen, bal fikir waxay yimiday in xoolihii la fadhiisin karo. Waayahay, markii xoolaha iyo hal la fadhiisiiyey maxay cunayaan? Calafkay cunayaan siduu u ekaanayaa? Marka la fadhiisiiye dadka sidee looga dhaadhicinaya xooluhu inay kaga manfac badan yihiin? Xoolihii markii la fadhiisiiyey calaf yaroo kooban la siiyo oo maxaan ku idhahdaa maalintii kiilooyaa siday caanihii ay noqonayaan iyo waxa. Marka meeshan waxaan ugu talagalnay xarun researchkaa soo saarta oo maxaan ku idhahdaa xoolihii habkii aan u dhaqanaynayna maxaan ku idhahdaa system ka duwan dhaqashadiisa aan ku tijaabino oo xoolihii la xereeyo, calafkii la siiyo, jiiniska laftiisa loo kala bedeli karo oo maxaan ku dhahdaa neef caana badan iyo neef caana yar. Marka koowaad aan ka bilaabayno deegaanadeennan maxaan ku dhahdaa Somaliland, waxaa laga yaabaa neefka xeeb ku nooli iyo neefka banka ku nooli inay si u kala caana badan yihiin, ay ku xidhan tahay waxay daaqeen, hawadu maxaan ku dhahdaa haysto, deegaanku ku nool yahay, waxaasoo dhan ay ku kala waxaysnaa. Marka koowaad waxaynu ka bilaabanaa kuwa maxaan ku dhahdaa deegaanka Somaliland. Marka kalena inaynu xoolo kale meelo kale aynu maxaan ku dhahdaa jiiniskooga aynu ka soo qaadanno, innagoo markaa baadi goobayno uun saddex arrimood: neefka cadka ugu wanaagsan, caanaha ugu badan iyo adkaysiga ugu badan ee abaaraha iyo maxaan ku dhahdaa gaajada iyo biyaha labadaba maxaan ku dhahdaa saddexdaaba uu adkaysan karo. Sidoo kale Wajaale waxyaalahaanu aragnay waxaa ka mid ahaa, waxaanu booqanay innagii wasiirka aan ka horreeyey team meesha xoolaha lagu qalo. Halkaa markaan ogaanay waxaan aragnay meeshii oo magaaladii soo gaadhay aan yarayd oo maxaan ku dhahaa marka hore koobnayd. Priority-ga waxaanu ka dhignay inay hesho Wajaale meel wanaagsan oo xoolaha lagu qalo Oo casri ah oo la jaan qaada magaalooyinka, maxaan ku dhahaa, waaweyn. Meeshiina, mudane wasiir, waa, maxaan ku dhahdaa, iyadana waa fankeedii iyo waxeedii waa la diyaariyey. Hay-adda, maxaan ku dhahdaa, Face of Germany ayaa hawshaa, maxaan ku dhahdaa, dhowaan bilaabi doonta haddii Ilahay idhaahdo. Surveygeedii waxeegii baa, maxaan ku dhahdaa, socota. Dhowaan wuxuu kawaankaasi ka koobnaanayay ayaa, maxaan ku dhahaa, imika qoraalkiisii iyo wixiisii, maxaan ku dhahaa, socdaa, laakiin fankii iyo waxeedii waa diyaar. Maayarkan waxaan uga mahadnaqanaa inuu horeba maalintaa waxaan ugu dhiirinay uu dhulkeedii bixiyey oo, maxaan ku dhahdaa, uu noo sheegay inuu dhulkii kawaankaasina uu diyaar yahay. Markaa wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa meeshani, maxaan ku dhahdaa, waa sidaa. Hay-adda IFADna waan u mahad celinayaa. Marka wax la qabsaday dadkuna, maxaan ku dhahaa, wax ku darayaan. Waa phase-kii labaad iminka, phases badan oo saddexaad baa, maxaan ku dhahdaa, iman doona. Xarun waxay noqon doontaa insha Allah halkaa kor uga sii kacda haddii Ilahay idhaah.
Ee loo dooray ee Wajaale ay magaalada Tog Wajaale ay soo jiidatay xanaanada xoolaha. Dee waa la iska fahmaya horta, asbaabo badan baa Wajaale koobsato. Waxa weeyaan marka hore meel xoolihii iyo beerihiiba kulmisay. Waxay intaaba dheeraatay meel business center ay noqotay oo Somaliland oo dhan aanay kala lahayn oo isugu timaado. Waxaa la yidhaahdaa deegaanadeenna inta badan deegaan baa cid baa u badan, laakiin Wajaale waa magaalo national ah oo sidaynu ka warhayno cid walba degan tahay, cid walba aamintay. Waa magaalo custom leh runtii, waa business center, waana centerkii xoolaha, waana centerkii beeraha. Intaa markay koobsatay khasab bay ku noqotay wasaaradda xanaanada xoolaha inay wax ka qabato. Marka xaruntan aan hore looga samayn dalka waxaa kalifay in laga sameeyo Wajaale oo lagu tijaabiyo calafkii xoolu daaqayeen iyo xoolihiiba qaabkii ay u noolaayeen xoolaheennu ama aynu wax u dhaqan jirrayna qaab ka duwan aynu bilowno wax loo dhaqo. Mar haddii aynu xadaarad gallay oo xoolaheennu dee tiray lahayn, tayo may lahayn, cadkooda iyo caanahoodu midna tira muujiye tayo ma lahayn. Marka sayladda caalamka lagu gorgortamayo hilibka, miisaanka xoolaheenna u yar, inkasta oo xoolo dee organic-a ay yihiin oo aan badana ay ku fiicnaayeen dhadhanka iyo nafaqada, laakiin marka miisaanka la eego, adduunyadu miisaan bay ku xisaabtamaysaayoo xoolaheenna waxaa lagaga saari jiray sayladda xoolaha ee caalamka miisaan yarida. Marka xoolaheenna cad iyo caanaba in la tayeeyo oo research la sameeyo oo qaabkaynu xoolaha u dhaqanayna ee rafaadka ahaa, innaka nolosheenna iyo nolosha xooluba isla rafaadka ahaayeen, wax laga bedelo, xoolihii la fadhiisiiyo, loo dooro xoolaha sidaa laga warramay calaf taya leh oo sida cunnada dadkuba cuno, dee cunnadan xoolu cunaana taliyay kala leedahay. Wixii innaka dalkeenna ka baxa ee taya leh, daaqa ka baxa, inaynu halkan tijaabadiisa ku ogaano. Wixii kale caalamka aynu kaga dayan karna ama ka soo qaadan karna caalam kale ee aynagu dhaamaan daaqa inaynu beero, inaynu maalinkan maanta ah siday xoolaheennu u badin lahaayeen caanaha aynu u samayno oo aynu garanno waxay ku badinayaan, hadday tahay fadhiga, hadday tahay biyihii la siinayey, hadday tahay daaqii la siinayey, hadday tahay daaweynta, intaba la isugu daro. Sababtaa dee noolu waa isku mid oo livestock iyo dadka bini aadamkii waa isku si un bay u nool yihiin. Haddaanay caafimaad helin dadku oo cunno helin oo daryeel helin, ma noolaanayaan. Xooluhuna waa sidaasun, laakiin innaka xoolahaas dee sidii duurjoogtun baynu isagala macaamilnaayoo ma tay ma keergarayno. Marka Ilaahay mahaddii, Wajaale maanta sirigan Wajaale wuxuu nasiib u helay inaynu tijaabadaas oo aan hore looga samayn dalka ku gallo. Waxaanan filayaa in lagu guulaysanayo. Kaamkan imaka waxaa raacaya dee beertii iyaduna lagu beerayey daaqa ama calafka lagu beerayey. Calafku iska caaf carabiya, innaka daaq baynu odhan jirnay berigii hore, daaqa xoolaheenna lagu beerayey. Marka annaga tijaabadeedu waxa weeyaan inaanu ogaano in xoolaha inaanu beera samaysano maaha, wasaarad baa beeraha dee u xil saaran, laakiin inaanu ogaano xooluhu daaqa ama cunnada tayeynaysa, dabeedna dadka sidaa lagu wacyigeliyo bariya galbeedba, dadka reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah inay marka ay xoolaha fadhiisiyaan ee beeraha samaystaan doogga noocaasa u beeraan. Marka waa nasiib wanaag hay-adda IFAD markii ay aragtay dee inay wasaaraddu wax qabsanayso, Ama dadaalayso, iyaduna waxyaabihii ka dhinnaa wax ka mida ku ballan qaaday, sida taangigii biyaha iyo laboratorygii. Ayagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxyaaba hore qabateenna waa la sheegay, marka waxaa horena waa idinku ammaanaynaa, waana idin dhiirigelinaynaa fad intaa ka badan intaa heshaan inaa iskaga garab taagtaan haddii Alla yidhaahdo. Annaguna wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan dadaalkayga joojin mayno. Mar hadday xoolihii noloshii lafdhabar u tahay, noloshii reer Somaliland ay lafdhabar u tahay, dadaalkayga joojin mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkayga waxfahayeelo anilaa faqriga tuure fududee waxqabadkiisa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.